Meeshaan soo maraya ama imaanayo uu soo ag istaago ama kula sheekaysto baa markaan israado naagta dilla uu gadaashiisa mariyaayo uu yidhaahdaa ma taaban karti, waa jacaylkayga.
Aduu gabadh kasta kula soo hormaraa?
Uuba iila yimaadaa. Gabadhu markay ku tiraahdo gabadh baa la sheekaysataa, anaga gabadhaas dagaalkeeda diyaaruma nihin walaalow, sheekadaada diyaaruma ihi, buu intuu gabadhii gacanta soo qabto yidhaa anaa kaa celinaya, saa kuma taaban karto, ina mari. Markaasuu gabadhihii la soo agmaraa, gabadhii la soo agmaraa isagoo la sheekaysanaya ama iska dhiga mid la sheekaysanaya meesha la taagan. Markaan damca inaan dilana wuxuu igu yidhahdaa joog, gabadhan waa jacaylkayga, mana taaban kartid.
Haye, adigu markaa waardiyin baa taha?
Haa. Jacaylkayga ilaashanaya.
Hablow jacaylkiina sama u walaashan laydeen? Nin shalmad raaca oo Saamiye Ciise intuu gacanta soo qabsado kula hor imanaya kule waa xaajiyadeedii, mala sii sheekaysan laydeen? Ku soco. Oo nin hablaha qaar baa soranaysa, haa, way barakaysan, laakiin ku soco.
Cabdiqaadirow, wax walbaan kusay. Maalinta dambe duhur baan u tegay gurigooda ugu tegay. Waxaan ku lehay Cabdibaasidow, adduunkan kuugu jeclahay, naagaha yaryar markaan wadada iskaga riday maxaa iigu jabinaysaa, maxaa iiga celinaysaa? Naagaha yar wadan iskaga riday, waan ku jeclahay, nafsi iska ilaali, aniga iga daa qalbi jabka, naag yar dambe haisoo kaxaysan, haddii kale walaahi dhiig baan ku gelayaa. Adigu naagaha yar wejigan ka qaqaniinaaye, laakiin dhiig baan ku gelaya, halkaasaan midi kaga dhufanayaa. Gabadh yaroo dambe aniga ha iisoo kaxaynin, haddaad gabadh yar iisoo kaxayso aan kugu arko anigu waan dilayaa. Cabdiqaadirow, halkaa markii marso intaasaan ku uriyo waan iskaga imi. Xoog baan u cadhaysnaa maalinta, jawaabiya waxba isaga toona kamaan sugin, waan iskaga imi gurigaan imi. Gurigayaga markaa anigoo jooga ayaa walaalka laygu soo diray. Waxaa lagu yiri gabadhiinu inankaasi gurigiisa ugu tagtaa, way jeceshahay, gabdha yarar buu ku horbahdilaa, waa kan waa kan. Walaalkay wuu cararay, aniga iima imaan. Inan karaa buu tegay, wuxuu ku uri haddaan walaashay kugu arko yaa iska jir, labadeena mid baa dhimanaya.
Maasha Allah, walaal wanaagsan bay la dhalatay, laakiin iyadaa sanbacad noqotay. Ku soco.
Walaashay haddaan kugu arko iska jir. Wiilkii dhannaaye maaragtay markii lagu walaashay haddaan kugu arko, inankii telefoonka yaraa ii kani wuuba iga soo wacay. Haye, xagee joogtaa? Ka war xaaladaha, ma fiican tahay? Alla, Cabdibaasid baa maanta ila soo hadlay. Cabdibaasido, waan fiicana, sidee tahay, xagee joogtaa? Gurigiina dabadiisaan taaganahay, soo baxa.
Wuu kuu yimid ba?
Haa, wuu yimaadee. Waa u soo baxay. Cabdibaasido, ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay? Walaahi waan wanaagsanahay, see tahay Farxiyo? Allacaaba, Farxiyo ma joogtaa? Farxiya ayaa maaragtay la yidhaahdaa. Farxiyo, waan fiicanay, alxamdulilah, warkaagii waayahaaga waan fiicana, iga raali noqo. Maya, aniga garya gardabra raali baan ka ah. Aniga garya gardaro raali baan ka ahay, waxbana ha ka warwarin. Maxaan ku dhahdaa, qofku jecel baanahay, intaas oo dhan baan kuusoo dul qaadanayay, waxba ma aha, naagna agtaada maba soo istaagi karto, gabdhaha yaroo dhan ba haddaan ka koraa anigu. Waayahay Cabdiqaadir, anigu meeshii tagan shoo walaalkay ba istusayaaye. Walaalkay ha loo soo sheego. Walaalkay guriga ha igu yimaade, iskumuu kaaya qaban, markaa guriga ha igu yimaadee ha i dilo. Il markaa ha igu dhufta walaalkay, il baa xoog ii baratay igu dhuftay intuu i garaacay. Naa ma daynaysaa? War ma daynaya waan ku yiri, ma daynayo, waan rabaa, waan ku dilay, idil, gacanta gacmaha iyo lugaha iga jar. Markaasaan daynaya, gacan luga aan uu ku aada mabelihi, lugaha iga jar.
Haye, alla, rag badan waxaa jira hablahooda ciileen. Ku soco.
Markaasuu igu yidhi ninkaa iska daa. Waan ku baryayaa, ninkaa iska daa. Waxaan ku uri waan ku baryayaa, ninkaa ii daa, waan rabaaye. Hooyo waxay ku tiri gabadhan waxba ma maqlasee, hooyow dhiig ha isa saarin, iska daa, gabadhan way madax adag tahay, ninkaana iska daa, gabadhana iska daa, faraha ka qaad. Cabdiqaadir, naag aad u madax adag baan ahaa.
Walaalkay wuu dilay, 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 ma daynaysaa? Maya baan idhahdaa, naftayga jar aan daaye.
Haye.
Iso walaalkay isagaa daalay, isku daal, uu iga tegay.
Haye.
Sidaa markuu iga tegay baan Cabdibaasid wacaa.
Haye.
Markaasaan kuuri, maanta walaalkay baa i dilayoo far ma dhaqaajin karo.
Haye.
Alla, wallaahi, wallaahi, bilaahi, Cabdiqaadir isagoo igu soo socda ayaa jidka isku dhaafeen. Walaalkay markiiba uu soo kala jeeday, wuxuu yiri amuyada ku socday.
Haye.
Aniguna gurigayaga gadaashiisaan istaagay, halkaasuu iigu yimi, anigoo isla tegay. Walaalkay halkaa kasoo baxay. Hadday adkaanaysaa haddaba.
Haye. Kow, jacaylkaagiyo walaalkaabaa isgelaya, ku soco.
Jacaylkaygu waa nin baasoo halaago, dagaal badan, dagaal badan, dagaal badan.
Haye.
Cabdiqaadir oo markuu halkaa ka soo baxay baan ku oray, iska tag, walaalkay waan aqaanaa, uu dagaal badan yahay, adna waa dagaal badan tahay, walaalkay hala dagaalamin, iska bax. Ima uusan maqlina, wuu taagnaaday.
Haye.
Walaalkay wuxuu damcay inuu aniga wax dhabarbaaxa iga jaro. Inta saa loo qabtay baa lagu yiri, hadilin, waa jacaylkaygii.
Ma walaalkaa baa lagu yiri?
Haa.
In raggun baa markan oo kale dareemaya nin yarood ficiltamaysaan oo tuugood ogtay inuu nacas yahay, markii walaashaa kaa raacday jeceshahay ee walaashaa iyadoo la taagan intaad u timaadid, gacanta saa lagu qabtay oo dhaa, waryaa, waa jacaylkaygii, hadili, ee iyaduna kan saa usoo taagantay, yaa iyadoo dibintaas caddahay, alla ciil weyna. Hee.
Cabdiqaadirow, halkana uu markuu saa ku yidhi buuba walaalkay intuu saa ugu soo booday, isagii waa la isqabsadayoo. Markaan arkay in la isdilaya, Cabdiqaadirow, aniga dhan waa xanaaqay, gudahaan galayoo gurigaan galayoo dib xawaash baan soo qaatay.
Tib xawaasha soo qaadatay?
Haa.
Walaalkaa la jir garaac Cabdixaafid, hablow soo Cabdixaafid midaan garaacday ninka walaalkaa la dagaalamay. Yaa ku soco ugaasi, fariid bay noqotay, ku soco ugaas.
Cabdiqaadirow, intaan gudaha galay oo aan dib xawaash soo qaatay oo aan soo orday oo aan soo hor istaagay iyagoo saa isku garaacaya ayaan bahal dib xawaash intaan qaatay ilaa halkaa, ilaa halkaa madaxa bash ka siiyey.
Walay fariid baa tiyi, bille iyo talle, ku soco.
Waxaan ku dhuftay waa walaalkay.
Yaa.
Walaalkay baan ku dhuftay.
Haye.
Walaalkay baan ku dhuftay dhash, shaarkiisii kalarkiisii dhiig wadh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 
Ma u jaban leydin ciilkay hay'ada weyn in aniga hadda laygu dhuftan moodaya oo waxyaabaha adduunka ugu ciilka xun walaashaa kula dhalatay. Weliba habluhu kala wanaagsiin inanta qofka inan la dhashay waa ahlu janno, waa hablo, waa naxariis miina. Walaasha weligeena ku agaajoona xitaa ma aaminsani macdalo inay dishaba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey markaa gurigii baan joogay, 2 cishaan gurigii ka maqnaa. Hooyo waa hooye, waxay waa adigu waa loo soo sheegayo gabadha yar hooyadeed baa soo sheegtay oo way baqasaa gabadhu iyo wiilkay ka baqasaaye, gabadhuna gurigayga joogtaaye, ha werwerino wakaaso, inankuna cadhada ha ka ba'do, hawshuna haynaga kala degto, labada wiilla waa in la heshiisiiyaa. Cabdiqaadir, hooyo intay timid tirmaayaa soo baxa, aniga reeraha gurigooda ha igu jirin. Cabdiqaadir oo gurigii markaan saa ugu soo noqday guur soo geli mayso.
Haye, wacalaykum salaam, say soo dhow. Haye.
Soo geli mayso hooyay, ama anaad waayeysaa amba Farxiyaad waayeysaa.
Haye, Cilmi, dhammaantiin soo dhawaada guys. Calaykum salaam Feska, dhammaantiin soo dhawaada. Haye.
Ama anaad waayeysaa amba iyadaad waayeysaa, gurigaas inayna soo gelin. Hooyo waa gabadh, intaa inka xunbaa ku dhici karta, kadaa hooyow. May buu yidhi, soo geli mayso. Ma naagta anagoo nin isdilana oo uu ninkaasi weliba edab darro iyo gardarro caddaana igu yimi oo walaashay uu la taagan yahay ay ninkii iigu tagtay. Wallaahi hadday soo gasho hooyo, haddaad dhiiga la rabti soo geli, haddaadan ila rabina gabadhaas iyo guriga soo geli. Noorad ninkii aad waan kuu fasaxay, ballan waxaan ku qaaday isagana inaana dayn, adiguna laba lugoodoo dambe inaadan ismarin halkan. Cabdiqaadir, ninkii markaan intaas aan aniga walaalkay aan u sheegay, aan la hadlay, gurigii baan tegay. Gabadhii baa tiri may, adigu dhiigna walaalkaa ha gelinin, maaragtay aniga maaragtay intuu iska cadha burburayo aniga ila soo joogaysaa. Inankii baan la ballamay, waa ii yimaada jacaylkaygii. Xaafido, maxaan sameynaa, maxaa xala? Markaasuu igu yidhi idhagayso, anigu gabadh baan jeclahay, gabadhaas maaragtay way baxday caawa, ma istakfirola, gabadha caawa way baxasaa, faleygeedii waa caawa, maaragtay halkanay caawa ka baxasaa, beritoolana waxay ka baxasaa, maxaan ku dhahdaa, meesha la yidhaahdo Nairobi. Marka aniga iska ka ilow, Nairobi waan u socdaa, nolol baan samaysanayaa, gabadhaas waanu isjeclayn, maaragtay adiga walaalkaa ayaan ku xumaynayay oo maaragtay car iyo car aan iscaraynay, walaalkaa bay careeyey, anigu kuma jecli, iga raali noqo. Cabdiqaadir oo wiilkii gabadhii wuu ka daba tegay Nairobi wuu horta way tagtay naagtii uu sheegayay, isna Nairobi wuu tegay, ana Nairobi baan kaga daba tegay.
Yaa.
Waan ka daba tegay, Nairobi baan kaga daba tegay.
Iimaanka beela oo suuxe oo afku taakaha ku noqdee, wax keliya ma qaata, dawooyin ma ku socdaan?
May, jacayl unbay haya Cabdiqaadirow, ninkan waan jeclahay, kamana hadhay anoo dhinta mooyaane.
Jacayl boo jahanamo gal kuma dhihi karee. Waxaan ku jacaylka noocani muxuu ahaa marka?
Waan jeclaaday, jacayl unbaa i wada. Cabdiqaadir, Nairobi baan kaga daba tegey. Nairobi markaan kaga daba tegey ayaa waxaan soo ogaaday gabadhu igu lahaa waa way baxaysaa oo Nairobi habeen dambe ka duulaysaa, faleygeedii baaba u go-anba. Gabadha guursaday oo maaragtay gabadha 2 wiig kadib ay baxayso ee la isguursaday ee guri la wada degan yahay.
Adkaatay in la wada degan yahayba oo hawshu socoto.
Aa.
Qac kala kaa yeedhay. Haye.
Cabdiqaadir, wiil iyo gabadh markaa wada sheekaystaa ii sheegay na ninkaa iyo naagtaasi way wada degan yihiin oo gabadhaas 2 wiig kadib bay baxaysaa, wakaaso wakaaso faleeg, laakiin waa u go-an yahay, waa run, tigidhku waa u go-an yahay, laakiin ma aysan bixin xalay. Habeen hore ma aysan bixin. Saas ahaa, maxaa idinku aaminaya? War jacaylkayga idinku dirasaa. Intuu qoslay wiilka qoslay buu yidhi, maanagaa kugu dirana? Haa.
Ilaahay baan ku dhaar, sheekaxee gabadhan, indhaheeda wax soo tus. Cabdiqaadir, inta la kaxeeyaa gurigooda hortiisa la istaajiyey oo gurigooda anagoo taagtaagan bayba suuqa iyagoo ka yimi guriga galaya. Waa ordayoo guriga iyagoo furayaan ka dabagala, iyagoo furayaan hor istaaga aniguna. Markaasaan "Salaamu calaykum." Markaasay gabadhii ku tiri, "Calaykum assalaam." Sidaada ii eegtay bay igu uri, "Maxaa rabtaa?" Markaasaan ku uri, "Maxaa jacaylkaygu abuuraysay? Maxaa beenta igu sheegaysay? Maxaa markaa aniga iyo walaalka isku kaya dirtay? Reerkaygii ima arki karaan, waa la ideeriye, walaalkay ma ogola inaan gurigii kusoo noqdo, hooyo intaasoo cisho maan arag. Maxaa saasoo dhan igu ma aragtay aad igu lugoynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Meeshan tuuladii aad dadka ku leyn jirtay maahee, orodoo Ilaahay camal weydiiso." Cabdiqaadirow, tala igu caddaatay. Gabadha waxay tiri, "War maxay ka sheekaynaysaa?" Markaasaan ku uri, "Mar dambe haddaad tiraahdo maxaad ka sheekaynaysaa, iska jir." Cabdiqaadirow, gabadhii intay khatar khatar iska dhigtay bay dhirbaaxa yar oo ay la soo tiigsatay ninka isku tusasay ay ku dhufatay.
Waa ku dhirbaaxda.
Anigii bay dhirbaaxda. Waxaan ku uri, "Maanada dhirbaaxday?" "Haa." "Dhirbaaxada haddii aadan odhanin tan maxaa kugu watay, weligaa waxba hay weydiin."
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada.
Haddaadan odhanin tolow maxaad u dhirbaaxday, tolow maxaa heblaayo maalinta ula hadashay, haddaadan ka qoomamayn. Cabdiqaadirow, gurigoodinana waan garanayaa, waan arkayaaye, xilliga ay adeega la doonay maaragtay aroortii ee maaragtay ilaayo markaa markay ahayd dee adeegna ma doonan, adeegna waxaan leeyahay way baxaysaa, way diyaar garoobaysaa. Gabadh baan weydiiyey, waxaan ku uri, "Gabadha heblaaye caynkaasa caynkaasa haa, ee falaygu go-ay haa, ee tegaysa haa, walaalay xaggay timaadaa, yay saaxiib la tahay?" Adugu gabadhii baan 3 maalmood meeshay tagto, meeshay timaado, maqaaxiday wax ka cunto, halkay istaagto, halkay tagto, wixiiba waa soo ogaaday. Laakiin haddeer waa la qabaaba laygu yiriyo, intii badanba ninkaa la socda. Cabdiqaadirow, waxaan jaanis ku waayay iyadoo keligeeda, jaanis waan waayay. Iyadoo keligeed markaan jaanis waayay, waxaan go'aansaday isagoo iyada la socda inaan 33-ka qaado. Cabdiqaadirow, dhalooyinkan ma garanaysayay maaragtay fiintooga ayaan kala jabsaday. Deetana halkaas boorso weynoo maaragtay ayaan saa usoo dhex gashtay. Boorsada halkan garabkay ii suran tahay, bahashii gacanta iyo dhaladii qururadii aan kala jebiyey iyo boorsada dhexdeeda ku jira, boorsada waa furan tahay. Cabdiqaadir, markaan sidaa usoo ag istaagay.
Aa, ninka ku dhufo gabadha iska daa, lagugu dhufay. Haye.
Markaan sidaa usoo ag istaagay, marka bahal yaroo waxaan kaloo wataa la yidhahdaa weger la yidhaahdaan wataayo loox ka samaysan, laakiin qofka lagu dhuftaa dhash nabar xooga ku noqota.
Haye, bal ya Ilaahay, bal hadda gabadhan maxay ku haysataa? Ma ii sheegi kartaa hal sababoo gabadha ay isku dagaali karaan? Ma ii sheegi kartaa adigu hal sababoo gabadha islaameed ee gurigeedii ninkeedii la socota ay kula dagaasho? Ma garanaysaan adigu? Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii baan soo hor istaagay, markaasaan kuurnayaa, markaasuu ninkeedii damcaa inuu markiiba maaragtay, ilaa wii garanayaaye. Markiiba wuxuu damcay inuu dee soo boodo oo naga qabto. Markaa iyadna telefoon bay ku hadlaysay, isna wuu ka yar dambeeyey. Orodkuu soo orday, waan soo qabtay, waa ku dhufta. Tegitaankeedi maxaa ka harsan? 5 cishaa ka harsan.
Ma iyada ku dhufatay markaa?
Iyadii baan ku dhuftay.
Marka halkaa dhegta ah sidaadii ay u jeesatay dhegta oo maxaan ku dhahdaa, halkaa dhegta ah iyo halkaa timaha xaada dhegtu ka bilaabmaan, intaasa saa u kala dilaacday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Bahashii baan boorsada, bahashii baan intii iisoo hadhay markaa gacantan ku haystaayo, saasaan ugu dhuftayo, inbaa jabtayo. Intii iisoo hadhay boorsadii baan ku ridayo, wagarkii baan la soo baxayo. Markaasuu soo carar, soo cararku soo cararay, damca inuu dhirbaaxo baan wagarkii saa ugu tuura. Waan baqay moogta, waxaan wuu ku dilayaa. Wagarkii baan sidaa ugu tuura, deetana halkaa maaragtay sanqar labada indhood dhexdeeda sanqaroorka ah, sanka ah ayuu kaga dhaca.
Haye.
Uu hungay isaguna, sanka dhiig ka yimi, saas uu foorsay, wagarkii buu qaatay, wuxuu damcay inuu igu dhufto big, waan carara. Cabdiqaadir oo laba suryaan ka wareegayo, aroornimadiiba intaan baxay ayaan tuuladeydii ku noqda.
Haye.
Cabdiqaadir oo tuuladeydii markaan ku noqday, waxaa lagu yidhi naagtii way xanaaqday ee meeshii dhakhtar baa la geeyey, waa lasoo dhayay. Waxaa lagu yidhi gabadh naagtii naagtan dishay waa inaad keentaa, isagaa garanayay tiri, isaga iyadii baa isdilay.
Haye. Reerkii baa isku dartay muslimka.
Naagtan isagaa la sheekaysta, isagaa garanaya ninkan waa ay waa shalmad raac, waa kan warqadaydii ha la iga qaado, isagana ha la ii xidho. Wiif waa la kaxeeyey, isagii waaba la xidho.
Maskiinkii waxaa ku dhacay. Haye.
Markii isagii la xidhay, ayadiina shantii cisho waa u dhamaatay, nimarkeedii sharoota loo saaray, way duusha.
Haye.
Warqadiina way ka qaadatay, ogow.
Kow, bal reerkaasay u dambeysay ka warama. Hadda weer reerkaa soo dembigeeda iyadu ma laha. Yaa horta, laakiin markii ugu wanaagsaneed wax samaysay, ninka wax ku samaysay wey. Reerkiisa ka baabisa. Ku soco. Oo markii ugu wanaagsaneed xagga xumaanta weliba.
Waxaan ogaaday markaan 2 wiig 3 wiig meelaha aan meesha yarada tuuladaada aan joogo oo maaragtay, ayaa waxaan ogaaday inuu ninkii xidhan yahay. Cabdiqaadir waa soo carara, welibana intaan reerkan la jooga laba dhagood ka soo xaday oo dahaba.
Yaa.
Reerkan la joogay ee saaxiibaday hooyadeed baan laba dhagood oo dahaba ka soo xada. Hooyaday uma tago, walaalkay baa yidhi car soo gal guriga.
Reerkii aad la joogta dahab ka xatay dhaba dhagood.
Ha, laba dhagood oo dahabaan ka soo xaday. Waa soo cararay, Nairobi baan imaaday, dahabkii baan iibsaday. Ninkiiba saan u raadinayay, u raadinayay, u raadinaya, jeelka kaga soo saaray. Laaluush yar intaan bixiyey, Cabdiqaadirow, oon cunto uga gaday, oon dhar uga gaday, oo laaluush yar bixiyey ayaa lay soo daayay.
Oo dulgu arkada lagu qabanaya. Haye.
Markii la iisoo imaba uusan sheegin. Markii la ii soo daayey oo laaluushka yaraa bixiye la ii soo daayey, ayaa markii sidaa la ii soo daayey oo lacagtii yarayd aan siiyey, wixii soo haray xataa aan siiyey, aan ku uri anigu adigoo xidhan ma joogi karo.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan 2 bilood markaa gabadh meherad haysataan, aroortii meherada usoo masaxaa, waan soo raacaa, meheradaan u hayaa. Naagtaan meherada u haya waa naag fulayada oo waxay aragtay inaan geesiyad yar ahayoo gabadhaasi mar kasta waxay ii kaxaysataa meel kastoo aadaysa, xaflada daadaysa way kaxaysataa, meel kastoo aadaysa way kaxaysataa, meheradeeda way kaxaysataa, way baqdaa.
Haye, wacalaykum asma soo dhow. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii markaa lacag yar bay isiisaa, lacagtaa yar ay isiiso gabadhaas hadee cuntada dharka la xidhaa, cuntada oo wax kasta lacagta ay siisa sidaan ula sii ordayo, Cabdixaafid baan u geeya.
Cabdixaafid oo lagugu dhufay. Haye.
Lacagtaasaan siiyaa, wax kastaan siiyaa, dhag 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 dhag. Cabdiqaadirow, gabadhii aan la joogay buu la sheekaysta.
Haye.
Wuu noo yimaadaa, gabadhaasoo arkaa khatara, gabadhaasoo labisan, gabadhaasoo dhar sidata, gabadhaasoo asxaab la joogto, gabadhaasoo kala xiran, gabadhaasoo shidan.
Haye. Wiilasha qaar laftirkooda dhibaata haysta. Wiilkaas wuxuu soo qoray, Weligii xaaskeyga gacan ma qaadin, mana caayin, laakiin maanta arrinteeda lagu jiraa oo furiin bay dalbatay bilaa sabab, buu soo qoray. Ilaahay reerkaaga ku badbaadiyo, walaalo. Dumar badanoo waxaa jira ragga xaaladaha ku jeexjeexa, rag badanoo aada u badan oo habla xaaladaha ku jeexjeexan oo jiraan. Ilaahay gurigaaga kaama dumiyo haddaad adigu aanaad waxba ku samayn, laakiin sasabaa la sasabtahay oo dhegta ka dhinko oo kaxee oo dahab sii haddaad awoodo, haddaad awoodina.